Kulanti wacan, subax wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Waa 15-ka bisha sideedaad sanada 2020-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a Madaxweyne Farmaajo oo khudbad xasaasi ah maanta ka jeedinaya fadhiga baarlamaanka iyo qorshihiisa cusub oo la ogaaday. Mas-uul ka tirsan dowladda federaalka oo si deg dega isaga casilay xilkii uu ka hayay dowladda, isagoo loo saadaalinayo in loo magacaabo xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Sheekh Shariif oo heshiis hoose kula jira Villa Soomaaliya iyo xilka ra-iisul wasaaraha oo la sheegayo in loo magacaabo siyaasi isaga uu wato. Dharbaaxada ka dhalan karta fashil ku yimaada shirka Dhuusamareeb iyo beesha caalamka oo war ka soo saartay. Iyo xiriirka Maraykanka iyo Sacuudiga oo wajahaya xaaladii ugu xumeed. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad ku soo dhawaataan iyagii oo fidsan. Aynu ku bilownay war qoraal oo kooban oo kasoo baxay Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu wargeliyey in xildhibaanada maanta oo Sabti ah oo madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu warbixin sii doono Golaha Shacabka. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo BBC da u xaqiijiyey kulanka baarlamaanka iyo madaxweynaha ayaa sheegay in madaxweynuhu warbixin sii doono baarlamaanka. Inkastoo aanan si faahfaahsan loo ogeyn waxa uu madaxweynaha ka sheegi doono baarlamaanka, haddana waxaa la aaminsan yahay inay ku qodonto arrimaha hadda taagan oo ay ka mid tahay nooca doorasho ay Soomaaliya yeelan doonta. Waa tii uu madaxweynaha hore u ballanqaaday in marka uu soo laabto baarlamaanka warbixin sii doono, waxaanay ku salaysan tahay xaaladda doorashada dalka, ayuu yiri guddoomiye Mursal oo la hadlay BBC da. Madaxweyne Farmaajo ayaa gabagabada shirka Dhuusamareeb ka sheegay in isfaham waa dhanka doorashada uu u dhexeeyo maamul goboleedyada, oo uu sheegay inay doonayaan in dalka ay ka dhacda doorasho dadban oo wakhtigeeda ku dhacda, halka guddiga doorashada iyo baarlamaanka oo isku dhinacana ay doonayaan in doorasho qof iyo cod ahi lagu soo doorto madaxda xigta. Farmaajo ayaa horey u sheegay in isaga uu yahay ilaaliyaha sharciga, kana shaqayn doono sidii wax la isugu waafaqi lahaa xildhibaanada iyo shuruucda la meelmariyey, sida laga yeeli lahaa iyo duruufta jirta ayay arrintan taagan tahay. Hadda aniga waxaa iga aadan waxa ay tahay inaan isku soo noqono oo qof walba uu ku noqdo meeshii uu ka yimid oo wadatashi ugu noqdo. Anigu waxaan dib ugu noqonayaa baarlamaanka, waxaana kusoo wargelinayaa wixii aan ku sheekaysanay, waxaana isu soo noqonaynaa, ayuu madaxweyne Farmaajo ka sheegay gabagabada shirka magaalada Dhuusamareeb. Maanta oo ay taariikhda ku beegan tahay 15-ka bisha Agoosta ayaa loo ballansanaa in la isugu tago magaalada Dhuusamareeb. Hase yeeshee dad ku sugan magaalada Dhuusamareeb waxay BBC da u sheegeen inaysan muuqan qabanqaabada qabsoomidda shirkaasi. Geesa kalena, cabsida laga qabo inuu wakhtigiisa uu ku furmi waayo wejiga saddexaad ee shirka Dhuusamareeb ayaa sii karaar qaadanaysa, xilli laga digay cawaaqib xumo imaan kara haddii uu dib u dhaco. Shirkaasoo lagu waday inuu qabsoomo 15-ka bisha maanta ku beegan ayaa ajandaha ugu weyn ee horyaala waxa uu yahay nooca lagu gelayo doorashooyinka 2020-ka 2021-ka, arrintaasoo madaxda ku heshiin waayeen kol hore. Guddi farsamo oo dowladda federaalka iyo maamulada ayaa loo saaray qadiyadaasi, balse guddigaasi waxaa shaqadiisa soo wajahday caqabad markii baarlamaanka iyo madaxtooyada ay rideen xukuumadda. Puntland iyo Jubbaland ayaanan ka qaybgelin kulamo guddiga ku yeeshay magaalada Muqdisho, waana caqabad kale oo ku gadaaman shirka. Qaybsiga ka qaybgalayaasha waa caqabad kale oo xal u baahan. Inkastoo Galmudug oo martigelinaysa iyo dowladda federaalka ku adkaysteen inuu xilligiisu ku bilaaban doono shirka, haddana ma muuqato qabanqaabadii kulankaasi. Saddex ilo wareed ayaa dusiyey in shirka uu gebi ahaanba baaqday, halka laba kale oo midkood Villa Soomaaliya ku dhow uu tibaaxay inay suurtagal tahay inuu maalmo dib u dhaco, Farmaajona uu diyaar u yahay. Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha Hirshabelle ee hogaamiyaasha la filaya in shirkaasi kasoo muuqdaan ka mid ah, ayaa hoosta ka xariiqay in haddii dib u dhaco shirkaasi ay ka dhalan karto natiijo aan la filaynin. Qaar kale oo Waara ka mid yahay ayaa rumaysan in fashil ku yimaada shirkaasi ay dhabaha u xaari karto faragelin beesha caalamka ku samaysa arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, taasoo dharbaaxo ah.
Waxaan rajaynayaa kuna baaqayaa, aad iyo aadna u dhiirigelinayaa in shirka Dhuusamareeb 3 uu dhaco. Shirkaas haddii uu dhici waayo, nasiib daro, caloolxumo iyo rajaxumo ummadda Soomaaliyeed usoo hooyatay ayay noqonaysaa, inay sheekada naga kala baahda ka dhalan doonto, inay talada tagto meel aanan filaynin ayaa ka dhalan doonta, in nala soo farageliye ayaa ka dhalan karta, inaan u muuqana dad aanan taladooda ku filnayn in nalagu calaamadeeya ayaa ka dhalan doonta, ayuu tibaaxay Madaxweyne Waare. Hadalkan ayuu Waare ka sheegay kulan uu magaalada Muqdisho kula yeeshay xubnaha guddiga farsamada nooca doorasho soo aadan, kaasoo ay ka maqan yihiin Puntland iyo Jubbaland. Sida laga soo xigtay Waare, guusha shirka Dhuusamareeb ayaa ku xiran qaabka uu u shaqeeyo guddiga farsamada oo dhiraan dhirinaya qodobada laysku haya ka hor inta aysan madaxda miiska isugu iman. Villa Soomaaliya ayaa weli ku dhegan doorasho qof iyo codda, arrintaasoo muddo kororsi ku dadan tahay maadaama wakhti badan uusan harin, halka maamulada kale oo diiday riyadaasi waxay ku baaqeen nooc lagu heshiiyey. Dhinaca kalena, beesha caalamka oo ka digtay baaqashada wejiga saddexaad ee wadahadalka Dhuusamareeb ayaa hogaamiyaasha Soomaaliya u sheegtay in is araggaasi uu baajinayo go'aan hal dhinac ahi. Saaxiibada adduunka ee Soomaaliya oo bayaan wadajira soo saaray ayaa qiray in dib u dhaca kulanka uu xoojinayo kalsooni darada, islamarkaana wiiqaya dadaalada isu soo dhowaanshaha iyo wadar ogolka. War-saxaafadeedkana uu nuqul ka mid ahi soo gaaray shabakada wararka ayaa ciwaan looga dhigay "Saaxiibada beesha caalamka oo ugu baaqay madaxda Soomaalida inay qabtaan shirka muhiimka ah ee doorashooyinka qaranka." Saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamka ee liiska hoos ku taxan waxay ku hanweyn yihiin shirka ay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka dib isugu imaanayaan magaalada Dhuusamareeb 15-ka bishan Agoosto sida qorshaysan, iyadoo ay kasoo qeybgalayaan dhammaan madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Waxaana laga maarmaan ah in la dhowro kalsoonida dhowaan la abuuray ee madaxda ka dhexaysa iyo in lasii wado geedi socodka isfaham dhisidda ee dilaamay intii la joogay shirweynihii hore ee Dhuusamareeb, si ay Soomaalida ugu sii socoto waddo siyaasadeed oo xasiloon, ayaa lagu yiri bayaanka. Qoraalka ayaa la raaciyey: haddii cid ka mid ahi madaxda uu ka qaybgeli waayo shirweynaha soo socda, waxay baabi'in doontaa kalsoonida weli jilicsan, waxaanay wiiqi doontaa geedi socodka isfaham dhisidda, waxaanay hoos u dhigi doontaa inuu kulanka awood u yeeshay in lagu gaaro go'aamo la hirgelin karo, iyadoo 3 bilood keliya ay ka hartay taariikhda bisha Nofembar ee la qorsheeyey inay dhacaan doorashooyinka federaalka ee sanadka 2020-ka, iyadoo 4 bilood keliya ay ka dhiman tahay inta uusan dhammaan xili xileedka baarlamaanka federaalka 10aad. Saamileyda Soomaaliyeedna waxay u baahan yihiin inay si deg dega uga heshiiyaan wixii la qaban lahaa si horey loogu sii socdo, iyo gaar ahaan hanaanka doorashada oo dib u dhac dheeraad la'aan ahi ka jiraan. Howsha guddiga farsamada oo loo xilsaaray inuu kasoo baaraandego soona diyaariyo talooyinka hanaanka doorashada ee madaxda ay isla gorfeyn doonaan ayaa laga maarmaan u ah guusha shirweynaha la sugayo. Waxaana ka walaacsannahay in qaar ka mid ah dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka aan weli guddiga usoo dirin wakiiladooda, waxaana ku boorinaynaa inay wakiiladooda u ogolaadaan inay ka qayb qaataan howsha guddiga oo durbaba la bilaabay inta ay sii wadaan wadahadalada ay kula jiraan hogaanka dowladda federaalka si loo xaliyo arrimaha weli taagan, ayay ku dareen. Daneeyaasha ayaa tibaaxay: waxaan xusuusanaa in muddadii laga jooga shirweynihii hore ay madaxda ku heshiiyeen in laga maarmaan ay tahay inay dalka ka dhacdo doorasho wakhtigeeda ku dhacda oo dhammaan saamileyda qancisa lana hirgelin karo. Sidaa daraaddeed, guddiga farsamada waa inuu diiradda saaro inuu dejiyo xulashooyin laga xulan karo si loogu heshiiyey qaab doorasho oo lagu gaaray isu tanaasul si loogu qanciyo dhammaan saamileyda. Waxaan mar kale adkaynayaa sidaan horeyba ugu sheegnay baaqyadii hore iyo wadahadallada hadda noo socda ee aan la leenahay dhammaan saamileyda in qaab doorasho kasta uu si qasab ahi ku mariyo mid kale oo ka mid ahi saamileyda ama qaar yar oo ka mid ahi saamileyda, iyadoo ogolaansho laga helin dhammaan saamileyda oo uusan yeelan doonin sharciyo dalkana laga hirgelin karin. Waxaana hadda adkaynaynaa, maadaama uu nagu soo fool leeyahay dhammaadka xilixileedka baarlamaanka 10aad, in talada wixii la qaban lahaa si hore loogu socdo ay ku heshiiyaan dhammaan saamileyda oo ay ka mid yihiin dowladda federaalka, dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka, labada aqal ee baarlamaanka iyo xisbiyada siyaasadda. Waa inuusan hal saamiley oo aqalka ee baarlamaanka iyo xisbiyada siyaasadda, waa inuusan hal saamiley oo keliya oo ku jira sharciyadaha.
Sharci dejiyaha laftiisa qaadanin go'aan keligiis ah oo uu ku kordhiyo xilli xileedka baarlamaanka 10aad ama laanta fulinta federaalka, ayay hoosta ka xariiqeen. Deeqbixiyaasha ayaa kusoo xiray: "Waxaan diyaar u nahay inaan taageerada laga maarmaanka ahi siino qabashada shirweynaha Dhuusamareeb ee soo socda iyo howsha dhabta ee guddiga farsamada." Hadalka beesha caalamka ayaa kusoo aadaya xilli Madaxweyne Farmaajo lagu wada in maanta ula hadla mudanayaasha aqalka hoose, xilli uu qorshe u ahaa in maanta Dhuusamareeb uu si rasmi uga furmo shirka wadatashiyada dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dalka. Ugu dambeyntiina, xog gaara oo aan helnay ayaa sheegaysa in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu doonaya in xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya loo magacaabo siyaasi uu isaga watay, islamarkaana danihiisa gaarka uu ka leeyahay hay-adaha dowladda federaalka uu ku fushado. Warar hoose oo aan helnay, inkastoo aanan xaqiijin karin sax ahaanshooda, ayaa waxa ay sheegayaan in Sheekh Shariif uu ogolaaday in waqti dheer ay ku darsato dowladda Farmaajo, xilli arrintaas ay ahayd mid xasaasi oo xaalad cakiran dalka gelin karta. Sidoo kale wararka ayaa intaasi waxa ay ku darayaan in sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ahna hogaamiyaha madasha xisbiyada qaran, uu galaangal xoogan ugu jira sidii uu xilkaasi ugu heli lahaa shakhsiga uu wato, waxaana wararka qaar oo aan helayna tilmaamayaan in Sheekh Shariif heshiis gaar ahi oo arrintaasi ku aadan uu kula jiro madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa weli soo magacaabin ra-iisul wasaarihii bedeli lahaa Xasan Cali Khayre, oo 25-ka bishii Julaay ee golaha shacabka ay codka kalsoonida kala laabteen, iyagoo ku eedeynaya inuu ku fashilmay howlihii loo igmaday. Siyaasiyiin badan oo qaarkood horey loosoo tijaabiyey ayaa u hanqaltaagaya helidda xilka ra-iisul wasaaraha, waxaana qaarkood wata madax maamul goboleed oo Madaxweyne Farmaajo ka ballan qaaday. Agaasimihii madaxtooyada Soomaaliya ayaa xilkaasi iska casilay iyadoo si dhab ahi loo ogeen sababtuu isku casilay, waxaana keliya la ogaa inuu ka mid ahaa dadka sida weyn loogu saadaalinayay in loo magacaabo xilka ra-iisul wasaaraha. Guud ahaan daawadayaal, warkii subaxnimo aad kala socoteen channelkan waa naga inta.